Waxaa la ogaaday inay waxba kama jiraan tahay ee sharcina ku fadhin warqaddii uu soo qoray wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Soomaaliya. Abshir Tiktokley, waxaan idin wadaa bishaaro weyn. Ninkii wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waxaa looga yeeray baarlamaanka. Sida warqadan halka ka muuqataad aragtaan, waxaa loo yeeray 27-ka bisha. Horena waxaa u ogeydeen 24-ka bisha in la xiri doono aaladan TikTok. Waxaa ina taageeray kambaniyo waaweyn oo ka tirsan kambaniyadii laga codsaday inay xiraan aaladda TikToka. Kambaniyadaas waxaa ka mid ah kambaniga Hormuud Telecom iyo Golis Telecom.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow. Saaxiibayaal, adiga ayaa mahaddan mudan. Intaa ka sokow, saaxiibayaal, barnaamijkaanagu wuxuu daba socdaa barnaamijyadii hore ee aynu ka hadli jirnay arrimaha bulshada. Sidaa awgeed si toos ah waxa uu bees u yahay ama uu quseeyaa arrintii TikToka ee Soomaaliya macnaha laga xidhahayey, TikTokii, 1xBetka iyo weliba Telegramka. Programmadaas oo la yidhi Soomaaliya waa laga xidhayaa ayaan haddaba xog idinka hayaa cusub oo update. Sidaa awgeed waxaan kaa doonayaa fiidiyogan haddii aad daawanayso inaad bal marka hore sii share garayso meel dheernaad. War saaxiibayaal, Soomaaliya waxaa la yidhi TikTokii baa laga xidhayaa iyo 1xBet iyo Telegram. Sidaa awgeed horta dhalinyarada social media ku jirta horta xuquuq bay leeyihiin. Waxaana waa dastuur weliba hadda qodobkaas dastuurka uu ku qoran yahay oo macnaha maaha inta qabyada ee dhammaan kuma uu jiray, wuxuu ku jiraa inta xaadirka ama presentiga ee maanta buugga ku qoran ee la akhrisanayo ayuu ku jiraa. Sidaa awgeed waa qodob la cuskanayo oo maarata dee dadkan dhalinyarada social media ku jira TikToka waxay dhaheen manaafacad ayuu nooleeyahay. Sidaa awgeed waxyaabaha bulshada ay manaafacadsanayaan, maadaama wadankeena Soomaaliya uu burbur ku jiro, dhaqaale darrana ay ka jirto, dhalinyarada ay u baahan yihiin shaqo abuur, criminalka iyo maarata dhibaatada iyo maarata dee arrimahan maaragtay amnigu aad iyo aad Soomaaliya fragile u tahay oo aan la taaban karin oo xasaasi ay tahay. Sidaa awgeed dhalinyaro badan oo macquula oo arrintaa ka hadlay, maadaama oo dee xaq ay u leeyihiin, waa xaq macnaha qofka xaqiisa, muwaadinka xaqiisa waa in la tixgeliyaa. Haddii wixii run tahay, xaqiiq tahay, waa waajib waana biyo kama dhibcaan in loo tixgeliyo. Sidaa awgeed dhalinyaro badan oo horta arrintan ka hadashay baa jira. Waxay dhaheen arrintaas ama codkooda ugu badnaa, walaalayaalow, ayagoo weliba macnaha dee bulshada, maxaa bulshada aan dhihinaya, dowladda si toos oola hadlaya, waxa ay dhaheen applicationkani way difaaceen, macnaha adugu way difaaceen applicationka TikTok, si xoog ah ayay u difaaceen. Waxayna dhaheen applicationkani manaafacad buu leeyahay, kirada ayaa iskaga bixinaa, lacag baana ka helnaa. Kolley aniga isma dhahin TikTok lacag baa laga helaa. Aniga xaqiiqdii dee weligay TikTok kama shaqaysanin, gift layguma dirin, waxba kuma xayeysiinin. Sidaa awgeed TikTok dadku waxay u haystaan dad badan oo munaafacadsada baa jira, dad badan oo si xun u isticmaala baa jira. Kolley de waa la wada ogyahay bini aadamka sidiisaba inta xun iyo inta fiican waxaa badan inta xun baa badan. Haddii la dhaho inta quruxda badan iyo inta fooshan haddii la isbarbardhigo, xataa waxaa badanaya inta foosha xun baa badanaysa. Sidaa awgeed saaxiibayaal, waxaa horta xaqiiq noqonaysa ama run run usoo ekaanaysa applicationkani inuuna ahayn mid la xidhi doono, mid sii socon doona inuu yahay. Laakiin waa laga yaabaa Telegram iyo 1xBet in maaragtay dee la hakin doono. Tu kalena waa ay jirtaa oo iyadana macquul ah inaan waxba la hakininba, sababtoo ah waxaa soo yara caddaanaysa waraaqadii dowladda ka soo baxday in aynan ahayn mid run ah ama xaqiiq ah. Waxaa kale oo yara caddaanaysa maadaama dee dad badan oo madax oo dowladda ku jira ay ka hadlayaan, qaar ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan oo dee maaragtay Facebooka ay maaragtay nin walba uu ka hadlayo arrimaha noocana, waxay u yara eg tahay wax maaragtay been soo yara noqonaya ayay u eg tahay. Sidaa awgeed waxaa kale oo jirta wasiirkii soo saaray waraaqadan in looga yeedhayo ee baarlamaanka si su'aalo loo weydiiyo oo arrintan looga doodo, sababtoo ah arrintaani bulshada ayay qusaysaa, waa bulsho dhan ayay saameynaysaa. Sidaa awgeed waxaan waa wax masiiri ah, bulsho dhan ayaa macnaha hantidoodii iyo waxoodii la laalayaa, noloshoodii dhan ayaa bulsho dhan la xidhayaa. Sidaa awgeed waxaa jira dhalinyaro horta ku nool meeshan qaabka waxayna uga faa'iidaystaan inay wax ku xayeysiiyaan ah, waxbay xayeysiiyaan dhalinyaradan. Sidaa awgeed $500 ama $1000 ee maarata bishii ay helayaan ayaa intaas ayaa maarata faa'iido u ah. Waxaa kale oo jirta arrintan maadaama ay tahay masiiri, waa in horta baarlamaanka lagaga doodaa, kadibna aqlabiyadda la fiiriyo oo sidaa lagu ansixiyo haddii macnaha uu run yahay Iyo haddii uu xun yahayba. Waxaa kale oo jirta bahalkan horta dacwado badan ayaa ku socda. Dacwadaha badan oo ku socda waxay tahay hataa dad dalkan Kenya waxaa kaga socda dacwooyin, waxaa la hordhigay baarlamaanka, laakiin weli iskuma raacin. Waxaa kale oo jirta dad maalqabeena ah oo maaragtay milyaneera oo maxkamad la saaran baa jira oo dacwado ku furay. Sidaa awgeed applicationkan horta meelo badan oo wadamo badan oo dacwado kaga furan yihiin baa jira. Applicationkan horta dhibaato badan ama maaragtay faa'iido badan ama khasaaro badan oo uu leeyahay baa jira, balse waa mindi laba afle oo dhinaci loo isticmaalo ayuu u soconayaa. Adiga laftirkaaga haddii maanta maan lagaa keensado, maantaasaad ku soconaysaa, waadna ku indhaadkaanaysaa, laakiin haddii wanaag lagaa keensado, wanaaggaasaad ku soconaysaa. Sidaa awgeed horta dhibaatada ugu weyn ee TikTok horta aniga aan ku arkay waxaa ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed inay ku qiimo jabeen, gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee sharafta lahaa inay ku qiimo beeleen meesha. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo 15 jira, 16 jira oo under age ah oo TikTok live ku jiro, ftada waraaminaya oo niikinaya oo live ku jira baad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa application kale la Telegram, markii gabadh qaawan lasoo dhigo, sawir inta laga soo qaado ayaa TikTok lasoo dhiga oo share ah oo loogu sameeya, kadibna TikTok bay dadku kasoo daawadaan. Waxaa kaloo dhacda TikTok oo maaragtay faa'iidada khasaaraha kale oo uu leeyahay waxaa ka mid ah in dadkii qabyaaladii maaragtay lagu dhiirigeliyo oo dadkii lagu caayo oo lagu jaa'ifeeyo oo madaxdii lagu caayo oo waxba aan la reebanin oo qabiil kasta ha kow iyo laba iyo saddex waxa uu ku xun yahay la sheeg sheego oo dad maaragtay meyti ah xataa la caayo oo lasoo aqratoosiiyo. Waa meesha keliya ee qabyaaladii sare u qaaday. Waxaa kale oo jirta TikTok, waxaa kale oo jirta in maaragtay dee wixii maaragtay xun ama maaragtay hadalkii xun qof kasta uu maaragtay iska soo dhahayo. Waxaa kale oo jirta in maaragtay dee dadkii caanimadii ay macno beeshay oo qofkii asagoon bulshada wax macno leh ama maaragtay wax naf leh aanu soo kordhinayn uu dhaqsi caan noqonayo. Waa qof maaragtay wax faa'iide ah aan lahayn ama wax laga dheefaya aan jirin oo dee maaragtay waxaa fiican qofka sideedaba media waxaa fiican qofku arrin inuu joogo, macnaha maqsuud inuu joogo. Tusaale oo kale weriye ama maaragtay dee qof bulshada ee mas'uulka ah. Sidaa awgeed waa inuu soo gudbiyaa oo kusoo gudbiyaa bulshada wax macano leh. Dadkaasoo kale social media waa dadka looga bartay macnaha ama newska ama wax ay bulshada dee muhiim u ah inay bulshada soo dhigaan. Laakiin dad aan wax macana ugu jirin ayaa bulshada social media iska soo gelaya oo caan iska noqonaya, oo maaragtay dee caan iska noqonaya oo caanimadii ayaa macno beeshay tootaliba. Waxaad arkaysaa qofkii loogu talagalay inuu qof aan loogu talagelin inuu caan noqdo oo caan iska baad arkaysaa. Uu burbur ku jiro, dhaqaale darrana ay ka jirto, dhalinyarada ay u baahan yihiin shaqo abuur, criminalka iyo maaragtay dhibaatada iyo maaragtay dee arrimahan maaragtay amnigu aad iyo aad Soomaaliya fragile u tahay oo aan la taaban karin oo xasaasi ay tahay. Sidaa awgeed dhalinyaro badan oo macquula oo arrintaa ka hadlay, maadaama oo dee xaq ay u leeyihiin, waa xaq.